Raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaynu halkan isugu nimid oo aan isugu ku yeedhnay inaan brief idinka siiyo wada hadallo mug weyn oo muddooyinkii u dambeeyey u socday guud ahaan mudanta reer Gabiiley iyo Koodbuur iyo xisbiga siyaasiga ah ee Waddani. Wada hadalladaas iyo kulamadaas oo soo maray marxalado kala duwan, 3dii bilood ee ugu dambeeyeyna soconayey, marba marxalada soo gaadhabana laysarkayey oo laga wada hadlayey sidii reer Gabiley iyo xisbiga Waddani ay wax wada yeelan lahaayeen. Waxaa guul ah in wadahadalladaasi meel wanaagsan soo gaadheen. Qaybahoodii aan odhan karo waa kuwii gabagabada ku dhowaana ay maanta ay guriga musharaxa madaxweynaha aanu kula qaadanay, musharaxa madaxweynaha iyo hoggaanka sare xisbiga. Runtii wadahadalladan oo ay qayb ka yihiin inta badan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, oon odhan karo waa 10 mudantii gobolkani lahaa, aqoon-yahan kala duwan iyo siyaasiyiin xilal sarsare qarankan ka soo qabtay intuba. Ujeedka wadahadalladaasi waxay daaraayeen ama ay salka ku hayaan sidii dadka reer Gabiley iyo xisbiga Waddani ay wax u wada yeelan lahaayeen, u wada dhisan lahaayeen xisbiga, musharaxa madaxweynahana ay si miisaan leh ay ugala shaqayn lahaayeen inuu talada dalka ku guulaysto. Wadahadalladaasi meel wanaagsan bay noo marayaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhowaana si weyn inay usoo gabagaboobi doonaan, si muuq leh oo mug leh oo miisaan lehna shaashadaha insha Allahu looga soo wada muuqan doono. Dadka reer Gabiley waxay u baahan yihiin horumarka in lagala shaqeeyo. Waxay u baahan yihiin in dantooda ciddii ka shaqaynaysaa ee wax ku soo kordhin karaysa ay wax la yeeshaan. Suuragal ma noqonayso mar kasta oo doorasha timaado in codkaasi qiimo aad u jaban ku baxo oo ama cid uun had iyo jeer ama hab qabaliya ha noqoto ama hab kaleba ha noqotee si khaldan loogu hibeeyo. Marka maanta waxaanu ka shaqaynaynaa gobolka codkaasi inuu gooyo wax reer Gabiley raalligeliya, oo ay ka mid tahay ansixintii gobolnimada Gabiley, oo ay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaalaha wax laga qabto, oo ay ka mid tahay jahaynta dhalinyarada iyo shaqa abuurku, oo ay ka mid yihiin in caafimaadka wax laga qabto, oo ay ka mid yihiin Gabiley wax badan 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 oo ay tabayso inay helaan, oo uu ka mid yahay airportka Kalabaydh dhismihiisa, oo reer Gabiley marar badan xisbiga Kulmiye ay kala hadleen, barnaamijyadii Kulmiye ee ku howlgeli jiray ee dadka u sheegayna ka mid ahaa oo isaguna fashilmay oon hal mar lasoo hadal qaadin. Muddooyinkii u dambeeyey caqabadaha ayaa kolley jiray oo dalka dadkiisa waa la kala xidhxidhay. Nidaam qabaliyaa suuro gelaysay in loo kala ololeeyo oo muddo badan bulshada ummaddan lagu kala fogeynayey, taasoo mar walba halka ay ka iman inay tahay uun halka qaranka ugu sarreysa. Marka waxaanu doonaya inaan albaabkaa jebinno, in dadku isku furmaan, in walaalnimada gudaha la xoojiyo, in midnimada Somaliland la xoojiyo, in cid kasta oo qarankan wax taraysa oo aanu isleenahay halkaa uu maanta taagan yahay iyo dhiiqada aynu dhex fadhino oo ka saari karaya aanu la shaqayno insha Allahu tacaala. Kaasna waxaan rajaynaynaa wadahadalka iyaga markuu soo gabagaboobo inaanu shaacin doono. Waa guul bay noo tahay, guul bay xisbiga Waddani u tahay inaan muxuu ahay meel wanaagsan wax noo marayaan insha Allah. Markay soo gabagaboobaanna si mug weyn baanu shaacin doonaa, aanu musharaxa madaxweynahana isu barbartaagi doonaa oo ay Gabiley isbeddelka qaranka ka dhacaya ee horumar uga noqon doontaa. Aad baa umadsantay.